Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu meesha rabta yeel, meesha rabta.
Maanta la joogaahe maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey. Communication kama dhexeeyo, wada shaqayn kama dhexayso, wasaaraduhu ma wada shaqeeyaan, halka dalka intiisa kaleo dhan wasaaradaha joogaahe ay wada shaqeeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqt salaa hadday idin tahay soo tukada kadibna isukan keena. Allah ayaa mahad la waayahay. Waa qoslayaa, waxaan ku qoslayaa wax kale maaha. War ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa af ku furtay. Haddii aad ogeydeen iyadoo lagu tilmaamay wiil yar oo Xasan Sheikh soo dirsaday, xaaladdu arrintii waa ka beddelan tahay. War sidii ma aha, war xaajadu waa isbeddeshay. War Xamse dayna dhulku ka taagay qam. Waxa uu ku hadlayaa ma garbaa mise waa gardaro? Bal halkan wax yar marka hore Xasan Sheikhna waa arki doonaaye, bal ila daawada.
Ama diid ama yeel, 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu meesha rabta yeel. Sida maanta aan marayno, dadkeenni dad siyaasiyiina ayaa waxay ku kala xarxaraysteen xerooyin yaryar ayuu ninba in meel ku xaraystay, qool buu la hortaagan yahay. In dadku isu tagaan ma oggola, in laysu yimaado ma oggola. Meeshaasuu dadka ku ciqaabaya. Qofkii yidhaahdo war dadka isu fur oo dadka daan ah, qofkaasi wuu waalan yahay. Hal tusaale un baan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo meesha ay marayso madax ku socoshadu iyo xaqiiqada sida looga fog yahay. Wiilka askariga ah ee Soomaaliyeed ee asagoo Boosaaso jooga ka soo lugeeyey Boosaaso, qorigiisa soo qaatay, sahaydiisa dhabarka soo saartay, dekadiisaa iyo wixii uga soo baxa biilka laga siinayay, halkaas ka soo lugeeye Jawhar ku yimid lug, isagoo qaran Soomaaliyeed raadinaya, oo haddana Jawhar ka lugeeye Baydhabo tegey, oo Baydhabo ka soo lugeeye Xamar yimid, ee meeshan aan caawa fadhino oo ay 1991-dii dowlad fadhida ugu dambeysay, dowladnimadan hadda caawa u fadhino salka u dhigay markii ugu horreysay, ee halkan asagoo dowladnimadaa difaacaya saaxiibadii ugu baaba'een, oo kuwo aan 1002 ka yarayn ay aaggan ay ku wada aasan yihiin oo saaxiibadiisa, oo laga yaabo inuu asagu ku dhaawacmay oo lug go'an yahay ama gacan go'an yahay ama il la' yahay. Nin baa intuu wiilkii meel ku xaraystay ayaa waxaa dembi noqday dowladdii uu halkaa u maray ee uu dhistay ee dhidibada u aasay inay xuquuq siiso, oy mushaar siiso, oy darajiyo dallacsiin siiso. Waxay noqotay dembi. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriye. Yaa wiilkaa iyo ninka qoolka la hortaaganee guriga ku xidhay yaa u garqaadaya? Maxaa dowlad waayo intaasoo dhan u samaynayay? Muxuu u dhimanayey? Muxuu dalkan u soo, muxuu waxaasoo dhiba u soo marayay? Muxuu dowladdan u samaystay?
Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso? War adigu haddaad mushahar siin weyday oy dowladdiisii mushahar siisay oy darajiya dalacsiin siisay, maxaa dembiile ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiile ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, luguna kor u taagan yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala, dowladdii waa halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu meesha rabta yeel, meesha rabta yeel. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Madaxdii naga horreysay ee dowladdan ka horreysay, ama ayaga ha loo diido ama ayagu ha iska daayaane, inay wiilashaa xuquuqdooda siin waayaan, in ay wiilashaasi ku dambeeyaan min askari qaran oo calankii Soomaaliya Villa Soomaaliya dib ugu soo celiyey ilaa qof nin maleeshi ah oo nin meel ku ilaalinayo guri ugu xidhan halkaa inuu ku dambeeyo, in loo oggolaado oo laga dhegaysto oo laga aqbalo waa cadaalad xumo. Wiilkaas looma cadaalad samayn, gabadhaasna looma cadaalad samayn. Haddii la diiday boqolaal wiil iyo gabdho dhallinyaraha oo bajetkoodii la sameeyo macallimiin noqon lahaa, dadkooda bari lahaa, haddii la diiday, haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo oo cid kasta laga diiday, maantana waxay maraysaa wiilkii askarigahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaayo waa dembi bay maraysaa. Mar kale aan ku celinayaa, hadday kuwii nin shaacira oo carabi ah, carab ah, ayaa wuxuu yidhi: wa innii wain kuntu alakhiiru zamaanuhum la'aatin bima lam ya'ti bihi alawaa'ilu. Inkastoon yar hu yidhi aniga oo aanan waagii hore joogin, laakiin waxaan la imid waxayna kuwii hore keenin. Anigu waxaan leeyahay wiilkaa anaa matala, waxaana keenay oon siiyey waxay kuwii hore siin waayeen.
Waayahay, Xamse Cabdi Barre hadalladiis dilaac hadde qarax qarax wac dheh dilaac, macnaha Deniyow dilaac bay sheekadiisu ku salaysan tahay. Laakiin hal mid baan idin tusaalaynayaa. Ninkaasi waa garnaqsaday. Wuxuu yidhi ninkii askariga ahaa oo buu yidhi ka soo bilaabay xabadda Boosaaso iyo Gaalkacyo agteeda si uu u helo qaran Soomaaliyeed, kadibna ilaa iyo Jawhar, Baydhabo, Villa Soomaaliya soo dhexgeliyey, oo meeshaan buu yidhi hadda annagu aan taagannahay dowladnimada keenay, inuu ku dambeeyo Maleysiyaad booskii uu isagu dowladda keenay, xoogaagii yaraa oo dekedda uga soo baxayay, bimacnaa Puntland buu ka hadlaya, xoogaagii yaraadoo dekedda uga soo baxayey halkaa ku keenay, inuu maanta isagu ka baahaysnaado oo uu ka ahaado Maleysiyaad, dowladdiina uu isagu keenayna haddii ay dalac siisay ama darajo siisay lagu qiro inay tahay inuu isagu ku kacay faldembiyeed, uu yahay qof mooryaan ah oo qaran dumis ah, waa qarankii isagu uu asaaskiisa lahaa. Halkaa markii laga eego dhinaca baashu waa macaan tahay, aad bay u macaan tahay. Waxaad mooddaa inay aad isugu toosan tahay. Xamsana ninku waa hadlaa.
Waxba yuusan caana badnaan, ma caana badna, laakiin waa hadlaa. Hadduu yidhaahdo waa hadlayaa, rag badan buu dhulka la goynayaa. Bal hadda jawaabtaas reer Puntland maxay u haysaa? Qof reer Puntland aan meesha joogin, ra'iisul wasaarihii macnaha Puntland maaha, madaxweynuhu Puntland maaha, miyay oran karaan? Ilaa dowladnimadan markii meesha la keenayey wuxuu caddeeyey in Puntland keentay. Xaqiiqo jirta wey, wax indhaha laga qarsan kara maaha. Haddana inaysan waxba ku yeelan oo hadda ragga kaga jira Puntland oo dowladda Soomaaliya ku metela oo aan mucaaradka ahayna muxaafidka ah, Asad Diyaano oo kale waxaa loo yaqaanaa inuusan ahayn dadka reer Puntland qaarkood ama xukuumadda markaynu ka hadalno, Xukuumadda Puntland, reer Puntland ka hadli mayno, Xukuumadda Puntland markaan ka hadlayno, Asad Diyaano waxay u yaqaaniin qof caloosha u shaqaysta ah, Kolobiyaankii caawa lagu qaqabtay Ukraine lagu qaqabanaya, Ruushku qaqabanaya oo kale bay u arkaan. Wasiirka arrimaha gudaha oo saamigii Puntland marka la eego ku fadhiya waxay u yaqaaniin caloosha shaqaysta. Xamsahan hadlaaya laftigiisa oo beel ahaan dhinaca haddii la dhaho matalaya waxay u yaqaaniin wiil Xasan bay xukuumaddaasi u taqaanaa, ama Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa u yaqaanaa. Haddii la gar dhigto, maxay idinla tahay in lagu garami karo? See waxu jiraan? Xamse ma anaa u maleeyey mise macnaha fiiduu kaga xereeyey Deni? Sababtoo ah maadaama uu taagan yahay war dowladdan asalkeediiba Puntland baa keentay, halkan iyadaa soo gaarsiisay, war Villa Sooma meeshaan iyadoo mooryaan fadhiday ka kicisay, war gacantay waxaa lagaga geliyey dowladda. Waay maanta qofka reer Puntland haddii isla dowladdii ay mushahar siinayso uu dambiile ku noqon karaa? Xasan Sheekhna waa hadlay, wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh, war wiilasha 8 bilood aan mushaharka siinaynay iyo 7da bilood oo aan hal maalin isbaaro dhigan, meel dhigan, xabad ridin, maxaa maanta waxbay baabi'inayaaney keenay buu isna taagan yahay. Waxaad mooddaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu fuustadii ay dowladda Soomaaliya ku soo riixayeen waxaad mooddaa in ay hadda iska riixeen. Waa haddii laakiin caqliga qabiilka inta laga tago caqliga caadigaa wax lagu fiiriyo. Markii caqli qabiil uu shaqaynayo hadalladaasoo dhan lama arki karo, waa kaa dayran, kaa awdan, labada indhood baa dem ku noqonaya, ma aragtid. Waxaad arkaysaa keliya nin reerkaaga ah markuu fadhiyo. Dhinaca qabyaalad marka laga hadlayo, qof reerkaaga ah markuu hadlayo qabyaalad waa kugu socotaa, laakiin qofkaas hadduusan qof reerka ahayn warkiisu kuguma socda. Okay, marka ninkan maanta ma gar buu joogaa mise gar ma joogo? Waa su'aal isweydiin mudan. Xasan waa kan isaga laftigiisu mashaariic inaysan diidin, waxba diidin buu ka hadlayaa. Bal dhegeyso.
Maanta la joogaahe maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey. Communication kama dhexeeyo, wada shaqayn kama dhexayso, wasaaraduhu ma wada shaqeeyaan, halka dalka intiisa kaloo dhan wasaaradaha joogaahe ay wada shaqeeyaan. Reer Puntland, hoggaanka Puntland ka jiro wuxuu Xamar dad u soo diraa iyo dowladda federaalka siyaasadda markii laga hadlaayo. War ninka kalluumaysanaya ee xeebta geeskaa jira iyo midka geela ku ilaashanaya dooxada halkaa ku taalla inta ka dhexaysahay, maxaa siyaasadda muxuu ahay ayagu ka galay? Dadayba u wakiisheen u dirsadeen. Waa nasiib darro. Waxaa kaloon rabaa inaan caawa halkan ka sheego, maalmo dhoweeto dhan waxaan maqlaya miidiya iyadoo laga leeyahay Xamaraa dad laga soo dirayoo Fitna laga kicinayaa, maxaan ku idhaha, deegaanka Puntlandoo dadkii reer Puntlandaa la rabaa iyo deegaankoodii degan in la kiciyo. Waa been, wax ka jira ma jiraan. Wiilasha meeshaas joogaahay 8 bilood, 9 bilood, qaarkood 7 bilood iyay mishaar qaataan. 8 bilood fidna ma ayan kicinin. Maxaa hadda loo leeyahay fidnay kicinayaan? Qaarkoodna 6 bilood iyo 7 bilooday joogaan oo shaqa ay ka tirsanaa ciidanka dowladda, ay registered ah, ay nambara lahaayeen oo bil kasta mishaarku u dhacayay. Fitna ma ka abuurin weligood. Meel ay isbaaro dhigteen iyo meel ay jid ay xireen iyo cid ay, maxaan ku irahdaa, dulmiyeen ma jirin. Maanta maxaa marka gurbaanka colaadda iyo balaayay kici rabaan iyo Xamar, magaalada Muqdisho iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Wanaagga ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa iyo difaaca danaha ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa.
Halka qodob marka oo isweydiinta mudan baa waxay tahay, 4 sanaa joogtay, siyaadada 4ta sano markuu xilkaaga dhinnaa oo Deni legdinta aad Xasanow isku qabsateen oo xaaladdu ay noqotay in lagu gilgilo, miyaa mushaharku bilowday? Miyaa Puntland noqotay dowlad Soomaaliya inay ka mid tahay? Miyay mashaariic xaq u yeelatay? Su'aashaasi waa su'aal iyada laftigeedu isweydiin mudan weeye. Laakiin dowladda Soomaaliya hal marna iyadoo leh Puntland xiriirkaan u jarnay lama arag. Sidaa uunbay u doodaan. Markay hadlayaan waxay yidhaahdaan Puntland mashaariicda iyadaa diiday, mashruucaan rabnay inaan fulino iyadaa diiday, waxaa iyadaa diidan. Haddana laakiin dhinacan Puntland waxaa la arkaa iyadoo leh no, dowladda Soomaaliya xiriirkaan u jirnay, wax xiriira lama nihin, cilaaqaadkaan u jirnay, arrin noocaas. Marka kolba dadku in badan oo ka mid ihii waa ay wareersan yihiin, laakiin anugu hal baan kusoo gebagabaynayaa. Dalkii Soomaaliya waxaa gacanta ku haya ama maamul goboleed ha noqdo, ama mid u yidhaahda gooni baan isu taagaya ha noqdo, ama ka Soomaaliya guud ha noqdo, dad aan ehel u ahayn dowladnimada, danta dalka iyo dadka iyo diintana aan ka shaqaynayn baa gacanta ku haya. Dad iyagu dhuuntooda iyo ubadkooda iyo mustaqbalkooda ka shaqaynaya baa meesha ku fadhiyahe, dad dalka iyo dadka iyo diinta u shaqaynaya ma joogaan. Adduunka dadku dhowr arrimood bay u shaqeeyaan. Dad baa waxay ka shaqeeyaan diinba aan shaqo ku lahayn oo ka shaqeeya danta dalkooda, aayahooda, mustaqbalkooda, jiilka soo socda. Maalin dhexdaasa waxaan arkayay meel hadda ku beegan dhinacaygan dambe, gaariga gadaashiisa kusii aadan, meel webigu maro, iyadoo la leeyahay 100 sano kadib waa la burburinayaayo haddaa la dhisayaa, sabab 100 sano kadib biyaha kordhi doonaa. Marka sidaa daraaddeed biyuhu maadaamay kor u kici doonaan, guryahan dhan waa la burburinaya, hadda kor baa loo sii qaadaya. Macnaha 100 sano kadib dadkan hadda qorshaha keenay ama wax jijibinta iyo hantidooda iyo cashuurta, lacagta cashuurtooda ku bixinayaa, iyagu ma gaari doonaan 100 sano kadib. Wayna is og yihiin ninka 40-ka sano jira, 50-ka sano jira, 60 jirka ah oo isagu saxiixa bixinaya lacagta oo dhaqaalihiisa ku bixinaya ma gaaraya, isagu wuu ogyahay, laakiin wuxuu u danaynayaa isagu kuu dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhali doono. Laakiin innagu waxaynu ka fikirnaa maxaan cunaa, maxaan laqaa, oo ah adiga. Kaniise wuxuu ka fikirayaa wiilka deegaankiisa u dhashay iyo dalkiisa sidii uu xilligaa horumar fiican uga gaari lahaa. Soomaali alla u maqan, dadkana Ilaahay xaqaa fahansiiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kunteed warsan iyo weersan.